Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Calimaad baa inoo imanaya. Dawaq bay kula jirtaa bay kuleedahay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waridaada waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Inaad iska waran.
Inaad waa kaa qaaday. Ashhadu an laa ilaaha illa baa ku qoran miya?
Waxaa soo kaa calankii ii saaraan, calankii maxay haytay, calankeenii.
Xageed joogtaa?
Ingiriiska.
Haye, xalayta madaxtooyadii ka war.
Madaxtooyadii anigu sidii maxay haytay xisbigaygii Kulmiya u dhacay.
Hee, miyaad eegin miya?
Social mediaha ma eego because qalbadaa bashi tidhi.
Qalbadaa bash ku tiri?
Ha.
Maxaa dhacay? Qoyskii baad la noqotay?
Ya.
Maxaa dalku mar dalkaagii ahayn?
Maya, dalka waan jecelahay oo dalku waa dalkaygii oo muwaadinad baan ahay, laakiin dalkii oo waxaan arkay dhinac ka yara raran.
weeye? Dee mimka waxaa tiri sidii layga guulaystayba waan man eegin baad.
Dee haddaanan eegin waxa weeyaan waa wax markaad samaynayso dee moralin baa lagu sameeyaa, ma ogtahay?
Eeg, waxa khaldan waa dalkaaga waad sixi kartaa, laakiin dalkaygii maan eegin, taa micnaheedu ma aqoonsani wey ya.
Maxay ma aqoonsan?
Dee waddankaaga ya soo ma?
Waar maya, maya, haygu waar aniga waddankaygu dar, waar ay afqaadin, waar waddankayga waan jecelahay.
Waad jeceshahay soo maha?
Ya, muwaadinad asala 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 baan ahay.
Okay, maxaad saluugtay?
Dee dowladdan saluugay.
Maxaad ku saluugtay?
Waxaan ku saluugay aqoonsigeennii kaabiga inoo soo saaraa wax ka hadlaya ma arag.
Waan gartay.
Maxay ahaytoy dadkii ahaa, maxay ahaytay dembiilaha ahaa oo wada jooga, maxay ahaytay wadankii, adigu wadankii oo isku fura noqday oo wadankeenii bilaa kantarool noqday.
Waan gartay.
Dee waxaasaan arkay in adeer, waxaasna waa wax laga maaragtay, waa wax qofka moralka ka dilaya.
Madaxtooyada xalay wixii ka dhacay ka war.
Madaxtooyada Habar Jecladii waa loo diiday, soo maaha?
Madaxtooyada si guud uga hadal. Habar Jecle kaliya maahane, waa Somaliland oo dhan baa ka maqnayd.
Dee waxay qaadayeen barbaraadhnay barbaraadhnay bay qaadayeen oo waxay haytay waxay maxaa waxa waxii loogu talagalay waxay ahayd wixii uu qabsoomay 100kii cisho.
Hadalkii wasiirka madaxtooyada uu lahaa ciidanka qaranka Somaliland saad aragtay?
Wuxuu yidhi maxay haytay, intii saddex jeer bay qaadeen buu yidhi weerar. Maxay haytay maalina nalama soo eriyan.
Waan gartay.
Marka hadalkaasi waa hadal dee yacni af wasiir iyo af siyaasi iyo af nin madaxii ku hadlo midna aniga dee ilama eka.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waa weli waxa Muuse Biixi baa weli mucaarad lagu yahay oo maxay haytay si qurux badan doorashadii u wareejiyey. Marka dee ma garanayo waxaanay ka hadlayaan.
Ugu dambeyn su-aal baan ku weydiinayaa, waan ku fahmay. Calanka la leeyahay cusub la leeyahay waa la samaystay, ka war? Waan kula qabtanaya.
Oo yaa samaystay?
Adigu waxaad ka soo jeedaa, aan kula qabtanaya.
Anigu waxaan kasoo jeedaa Qorluude.
Qulli oo ku salaamaya to inuu kala kacee.
Ya.
Salaamaya salmada waa tir ya.
Haye.
Ah, haddaba inoo kala duwan iyo naa shil gaar naga dhex ka dhicina ku salaamaya. Dadka kala soo qabanaya iyo lamadina qabyaaladinaya meesha ya.
Waxaad imoodaysay habara walbaad imoodaysay.
Kamadaa meesha ka daa. Muxaafidka cusub meesha looga baahan yahay iyo mucaaradkiiba waynu kaftamaynaa. Xalay maxaa ka dhacay Somaliland? Muxaafidka waxaan weydiinaya, maxaa kuu qabsamay xalay? Maxaa soo bandhigteen? Maxaa haysaan? Isbedelkii meesha dalka ka dhacay muxuu yahay? Hadaladii wasiirka madaxtooyada ku hadlayay muxuu ahay? Ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd? Maxamed Saciid Biike waa tirahda waxqabadkeedu ka mid yahay, sidee buu uga mid yahay? Maana fahmin ba dadka uu sheegaa. Adigu arrimo badan baan isweydiinayaa, bal soo dhawaadaan madareen. Horta muxaafidkii baan doonaya, muxaafidkii Cali Mahdina waa inoo imanaya, Cali Xaaji Cali Mahdi. Cali Mahdina waa kan, taliyi cusbaana waa kan.
Horta live-ka inoo share garaya. Calimahdina waa kan isagaa nila sugayey oo dee arrimaha u dhuun daloola. Live-ka share garaya labadiina 140-kaas dabada isu qabta, calaa qof share, 10 qof u share garaya. Shaashadana garaaca, live kolkana garaaca, live goolkaana inoo qarxiya. Halkaa star flash goolka kulanta maarta. Cali Mahdi soo dhow, inoo share garaya.
Daakir, og salaamaya adigii asxaabtaadaba, dhammaantiin waa idin wada salaamaya, maasha Allah, iyo intaa kugu xidhan waridaa TV-gaagaba aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah, iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ina daawanaysa iyo inta kale ku daawan doontaba.
Waa kaa qaaday. Xalay guud, xalay wixii madaxtooyada ka dhacay si guud sidaad u aragtaa?
Horta xalay toole waxaa ka dhacday xaflad 120 cisho kadib dee ay dowladdu kusoo bandhigaysay waxqabadkeedii, waana wax caadiyana oo wadamada dimuqraadiga intooda badanba waxay leeyihiin qorshaha 100-ka cisho ee waxqabadka. Waxaa ka horeysay oo tusaale ahaan dowladda Maraykanka oo kale iyaduna boqolkeedii cishiya waxyaabahay qabanaysay iyo ballanqaadadii hore uga samayso kale way ka fikirtaa. Inkastoo 100 cisho ku koobnaan jirtay, laakiin waqtigii dowladdii madaxweyne Biixi ayaa la bilaabay 4 bilood oo madaxweyne Biixina wuxuu barnaamijkiisa ku qabtay 120 cisho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa uu ku qabtay 120 cisho. Laakiin dowladihii ka horreeyey sidii dowladdii madaxweyne Axmed Siilaan iyo dowladdii Daahiryaal boqol boqol cisho iyagu ku qabteenoo iyagu boqolkii cishadood bay ku qabteen. Marka laga yimaado xafladaasi inay ahayd caado ay Somaliland lahayd, midna waa kuu sheegayaa, inta badan waxaa la yidhahdaa dowladaha sawirka iyo muuqaalka ay yeelan doonaan waa ka 100-ka cisho ee ugu horeeya
Waa garta.
ayuunba yeeshaan. Waxqabad waxay la yimaadaan iyo dardartay la yimaadaan iyo socodkay la yimaadaan boqolkooda cisho ee ugu horeeya ayuunbay ku dhammaystaan. Tusaale ahaan dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Axmed Siilaanyo oo inta badan lagu majeeran jiray, la odhan jiray waxay ahayd dowladdii waxqabadka, boqolkeedii cisho ugu horreysay waxay ku guuleysatay inay badi ballanqaadadii ay samaysay qaarna bilowdo, qaarna ay dhammaystirto. Waxaana lagu yaqaanay dowladaha kala dambeeya ama xukuumadaha kala dambeeya ee Somaliland soo mara in 100-kaa cisho mid kastiba ay la yimaadaan dee waxqabad oo mashaariic hirgashoo kale ay la yimaadaan. Allah u naxariistay xukuumaddii madaxweyne Silaay oo kale waxaan ka soo qaadan karnaa kow inay la timi in mushaharka ciidamada iyo mushaharka oo runtii aad u hooseeyo, lacag aad u yar ahayd, $40, $50 meelahaas, ay 100% laba jibaartay boqolkeedii cishay ugu horreysay. Waxay kaloo ka mid a waxyaabaha aadka dee loogu xasuusto in shaqaalaha dowladda oo saddex saddex bilood mushaharkii isku gaari jiray iyagana mushaharkii u kordhiso, u labanlaabto, islamarkaasina ay bilowdo caado ah in bil walba horaanteedii la bixiyo, ay shaqaalihiina ay helaan mushaharkoodii. Waxaa ka mid a mashaariic waaweyn oo dee runtii hormuud u ahaa wasiirkii maaliyadda oo kale, Maxamed Xaashi Cilmi, 63 milyan oo dollar oo deyn ahaa oo lagu wareejiyey inay bixiyaan, inay wadanka dhaqaalihiisii fadhiisiyaan, inay wax soo geliyaan. Marka ragga uu ay madaxweynayaashu xushaan ayaa bixiya musawirka dhabta ay dowladdaasi yeelanayso.
In yaraa kaa dhex gale, dowladdan wax deyna ma lagu wareejiyey intaynaan taa kala dhex gelin?
Inoomay sheegin dee deymaha dowladda isku wareejiyaan waa la sheegi jiray.
May soo
Marka wax deyn inaan lagu wareejin waxa caddayn waa dee layno maalintii la isku wareejinayay wasiirka maaliyadda Sacadna waa uu sheegay inaanay deyn la wareejin.
Iminka tusaale ahaan Sinaayo kale markii 100-kii maalmood uu hortegay baarlamanka golaha wuxuu ku sheegay in deen lagu wareejiyey, deentii uu bixiyey, laakiin Cirra kamuu sheegin oo taas waxay caddayn inaan deen lagu wareejin.
Muusena deyn laguma wareejin, Cirana deyn laguma wareejin. Laakiin taas xataa haddii deyn lagu wareejiyo, deymaha wax dadka ashkhaas si gaar loogu yeesho maahaane, inta badan deymuhu waa kharashaadka ay dowladdu isticmaashay, wasaaradaha ay ka yimaadaan lacag, laakiin ma noqoto lacag madaxweyneyaashu ay amaahadaan. Oo dabcan lacagta dhowr iyo lixdanka milyan ee dollar ahaydee Siilaanyo lagu wareejiyey oo kale ma ahayn dee lacag uu Daahir Yaala isagu iska qaatay, waxay ahayd waa kharashaadkii dii dowliga ahaa ee la socday. Waay, qodobka labaad, madaxweyne Biixi waxaan markaa sheegay dowladdii Siilaanyo markaa raggii uu xushay Maxamed Xaashi Cilmi, Dr. Cabdi Aw Daahir, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, Dr Xuseen Xoog, oo runtii ahaa jiil aad u layaab badan oo cajiiba, ayaa sabab u noqday inay ku jiheeyaan 100kii cishe ugu horreysay isbedel dhab. Waxaana idhaahdaa Somalilandta casriga ay 2010kii kamay horreynin oo horumarkii dhaqaaliyo isfurfuray, qurbajoogtii oo wadanka maalgashatay. Haddaad u fiirsato 2009kii oon anigu wakhtigaa Hargeysa soo degay, mashiinka kafeega sameeya Hargeysa wuxuu yaalay Mansoor iyo Ambasador, maalmahaasaa la keenay summertime.
Waan gartay.
Waa mashiinka kofeega sameeya. Maqaaxiyadihii baraadka ahaa ee kuraasta cadcad lagu fadhiisan jiray ee Burco iyo dee barig iyo waxa ku yaalay Hargeysana saa khayriyada iyo meelahaas. Marka isbedelkii 2010kii dhacay ee xukuumaddii madaxweyne Silaan waxay sababtay inay qurbajoogtii wadanka maalgashato, in dalkii lagu aamino, ganacsatadu lacag malaayiin dollar ay ku aaminaan, in dhaqaalihii dalku uu kobco. Marka isbedelkii iyo siyaasaddii ay dowladdu la timi waay. Muuse Biixi baa ku xigay. Muuse Biixi 100kiisii cishay ugu horreeyey, horta waxaan soo wadaa barnaamij aan isku barbardhigayo waxqabadada siday dowladihii hore usoo bandhigi jireen, waxay soo bandhigi jireen iyo waxay dowladani ay soo bandhigtay. Intaaba isbarbardhig itusoo itaabsiiyo muuqaalkii leh oo mashaariicdii leh wixii oo barnaamij iyada soo wada amaan jeclay inaan ka hor dhaco. Laakiin madaxweyne Biixi oo kale waxyaabaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ahayd 120kii shiciso ugu horreeyey mashaariicda u hirgalay. Waxaa ka mid ahayd inuu mashruucan Berbera Corridor ee wadadan Hargeysa iyo oo dowladdii Siilaanyo laakiin sii gashay oo bilaami weyday in la bilaabo, oo ku dhowaad 50 kilomitir la dhammaystiro, xadhigga laga jaro. Waxaa hirgashay in mashruucii ugu weynaa ee dowladdii madaxweyne Biixi hirgeliso la bilaabo, guula laga gaadho, ahaa mashruucii Shaqo Qaran. Mashruuca Shaqo Qaran, barnaamijkii Shaqo Qaran ee dhalinyarada tababarada lagu siinayey ee shaqaalaha dowladda ay ku noqonayeen, 200 milyan oo dollar buu madaxweyne Biixi waqtigaa u qorsheeyey, sida iyagana barnaamijkooda insha Allah soo bandhigi doono ku cad. 200 milyan oo dollar iyo mashruuca Shaqo Qaran oo runtii ahaa mashaariicdii ugu waaweynaa ee 30kii sanadood ay Somaliland jirtay ay ku guuleysatay ahaa, oo ahaa dhalinyaro inay meesha ka baxday adeer shaqogeedii oo la gaadhsiiyo heer qofkaan shaqo qaran soo marin inaanu dee shaqo si fudud ku heli karin. Hadday wasaarad 10 qofi ka soo baxdo, in 10kii qof ay u tartamaan ardaydii shaqo qaran oo kale ay u tartamaan. Marka mashruuca Shaqo Qaran oo kale ku guuleystay. Waxa uu ku guuleystay dee waxa weeye 84 mashruuc oo ay dowladdaasi bilowday iyo kuwa dowladdii hore sii wada oo dhammaystirtay baa barnaamijkii 120kii cisho ee xukuumadda madaxweyne Biixi soo bandhigtay ku jiray. Xalay toole.